Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta qaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ku nabad qabtiin. Soo dhawaad walaalahay. Maanta waxaa noo soo diyaariyey ceeshka shawarmada. Ceesh waxa waaye aad u fudud oo waqti badan aan kaa qaadanaynin, aadna u macaan oo jileec iyo macaan iyo caraf isku darsoo kaal iska arag ah. Waxyaabaha aan ka sameynaynan waxa waaye waxyaala iska basiid ah. Waxaa jiraan gabdho oo channelka ku xiran oo shawarmada markii oo videoga u dambeeyay aan soo sameeyey soo weydiiyeen oo ay dhaheen noo soo geli ceeshka, noo soo sameey. Ceeshkii waa kanaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Haddana waa bilaabanaynaa ceeshka. Asxaabta, waxaan ka sameynayaa 4 bakeeri oo bur ah. 2 bakeeri oo burna waa laga sameysan karaa. Haddii adi afarta bakeeri oo burka ay kugu badan tahay, 2 bakeeri oo bur ka sameysan kartaa. Marka ani hadda waxaan u baahanahay 4 bakeeri oo bur ah. Caaga ani haddaan isticmaalayo wuxuu u dhigmaa bakeeri u dhigmaa, bakeeriga caadiga ah oo biyaha aan ku cabno. Marka waxaa ku darayaa 2 qaado oo sokor ah, iyo waxaa kaloo ku darayaa rubac bakeeri oo saliid ah, iyo qaadada yarista oo shaahiga oo cusbe ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Qaadada baking powder marka waxa waaye qaadada cuntada waaye. Marka intaas waa intaan ka sameynaya ceeshka. Waxaan ku qasayaa bakeeri iyo rubac ilaa bakeeri iyo nus camal oo biyo ah. Marka biyahan waxaa la rabaa biyaha inay qandac ahaadaan. Yacni waxaan u dhahay bakeeri iyo rubac ilaa bakeeri iyo nus, macnaata waxa waaye burka ma islaha. Marka adi marka hore waxaa ku shubaysaa bakeeri iyo rubac camal aa ku shubaysaa, waa qasaysaa, waa fiirine. Haddii weli uu sii baahan yahay biyo, markaas kabacdi nuska aan ku kamilaysaa insha Allah. Cajiinka waxa waaye jileeciisa sida sabaayadda camal waaye. Marka waxaa la rabaa si fiican in loo qaso oo si fiican aa u qastid. Muhiimka waxa waaye cajiinka inaad si fiican aa u qastid. Marka hadda si fiican aan usoo qasayaa, kabacdina isla sii soconeynaa insha Allah. Waa kana haddana markii cajiinka aan soo qasay oo si fiican usoo qasay, saasoo kusoo baxay jileec smooth oo kusoo baxay, kaal iska arag ah. Marka saana la rabaa inuu ahaado jileec, inuu ahaadaa fiican. Haddana waan ku kuusayaa, waxaan ka dhigayaa 10 qeyb camal aan ka dhigayaa, yacni 10 kuusaan ka dhigayaa. Marka horena ma ka fidinaayey, waa daboolayaa, waxaan u sugayaa ada ilaa 10 daqiiqaan u sugayaa insha Allah. Waa kana cajiinka markii aan soo kuukuusay saasoo kusoo baxay. Waxaan sugayaa marka ilaa 10 daqiiqaan sugayaa, hore ma laga fidinaayo, 10 daqiiqa kabacdi aan fidinayo insha Allah. Haddana bis waay asxaabta, waan fidinayaa cajiinka. Marka cajiinka waxa waaye jileec aad waaye, wuxuu u baahan yahay bur inaan u isticmaalno. Wax yaroo bur ah aan waxaan ku buubinayaa qashabka ama kan lagu fidinayo cajiinka. Marka si fiican aan u fidinaya cajiinka, waxaan ka dhigayaa khafiif aan ka dhigayaa. Waxaa fiican khafiif in laga dhigo oo si fiican loo fidiyo. Marka khafiif laga dhigo wuxuu kusoo baxayaa ceesh oo khafiif oo jileec uu kusoo baxayaa. Haddana dabkaan saaranayaa. Birtaawladana dabkay sii saaran tahay. Birtaawlada waxaa la rabaa inay sii kulaato, aad usii kulaato, laakiin dabka waa loo gaabinayaa. Burka markaa fidisid isla markii waxaa la rabaa inaad hore ka saartid oo hore aa ka dubtid. Birtana markasta waxa waaye dabkay sii saarnaanaysaa. Cajiinka intaa sii fidinaysid birta dabkay kuu saarnaanaysaa, horaa ka dubaysaa. Kan kala usoo noqonay haddana waa fidinee. Birta markasta waxa waaye dabkay saarnaanay, laakiin dabka waa u gaabinaysaa insha Allah. Haddana kan kalaan fidinayaa. Marka si fiican u fidinayaa, khafiifaan ka dhigayaa insha Allah.
Markastana waxaa fiican bur inaad isticmaashid, calashaan si qoriga aa ku fidinaysid oo u qabsanin oo kaaga dhigin. Waa kaasaa, saasaa la rabaa inuu noqdo, khafiifkaasaa la rabaa inuu noqdo. Haddana dabkaan saaraya, waa dubaya. Marka kulligood saanaan kusoo wadaya insha Allah. Bes waay hadda marka asxaabta, ceeshkeeni saanuu jaa-is noogu yahay, maasha Allah. Soo carfaya, kaaliska arag. Wuxuu kusoo baxayna ceesh jileec ah oo aad u macaan. Waxaa fiican asxaabta markii aad dubaysid inaad hore ka dabooshid, yacni caag isku dabooloo kale inaad ku ridid oo ku dabooshid, ama maro aad ku dabooshid, ama bac aad dhexgelisid. Yacni ma la rabo inay hawada gasho. Intuu kulul yahaa la rabaa in hore laga daboolo. Markii aad hore ka dabooshidna markaas uu si fiican usii jilcayaa. Waxaan rajeynayaa asxaabta qaaliga dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like iyo share dhaha, asxaabtiina kale usii share gareeya insha Allah. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.